Halkan u joogaa soo dhoweynta madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waa madaxweyne ku suntan taariikhda horumarka. Waxa uu qabtay horumar ballaadhan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina naftiisa ayuu halgankii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ka qayb qaatay. Waxaan halkan u joognaa iyadoo madaxweynuhu goordhow inu soo gaari doono sidaan u soo dhoweyn lahayn madaxweynahana. Waxaan leenahay Ilaahay cimriga ha kuu barakeeyo. Taageerayaasha kala duwan ee xisbigana waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin.
Halkan waxaan u joogaa aniga awlaadaydiba madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay Allow Muuse Taajirow, talada ku adkee, maqsuud baad naga dhigtay, maanka kuu hagaag, tallaabo wanaagsanow, talku kuu duceeye. Anuu madax xanuunkii maanta wuu dhacay la yidhi yaa la jiifa, maantana anoo suuqa tegayo yaan idhi haa anaaba caafimaad waaban caafimaad markii la yidhi Muusa imanaya. Marka waxaan leeyahay anu cid kale ma lihin, cid kale kalena ma lihin, isagaanu ku gamanaa, isagaanu ku seexanaa, waa kaa macal awlaadaydii.
Eenu safsafka ugu taaganahay inaanu madaxweyneheenna hore soo dhawayno, Muuse Biixi Cabdi, annaga oo si kalgacayl iyo jacayl aan u qabno ku soo dhowaynayno. Wuxuu halgamaa weyn, wuxuu naftiisa u horay, dalkiisa u horay. Waxaa kaloo horumar iyo waxqabad fara badan buu u sameeyey ummadda. Wuxuu uu ka dhigay inay dad walaalaa noqdaan. Laakiin Somaliland in kastoo ay kala daadsan, haddana waxa qurux badan meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dabadba, inay gacanta isqabsadaan, inay dalkooda horumariyaan, inay kii qabtaba ay ag istaagaan. Muuse wuxuu ahaa halgamaa, taariikh aan la soo koobi karaynin ayuu soo maray, beeldahaba buu kaga jiraa. Aqoonsiga maanta aynu u taagan ahee miiska saaran asagaa keenay. Marka waxaanu doonaynaa inta ka dambaysa ee xilka qabatay inay bartii ka amba qaadaan oo ay ka sii wadaan, si aynu u gaadhno horumar la taaban karo oo habasanaanta iyo aynu ka baxno. Muuse waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad sana siiyo, adduunka inta uu ku nool yahayna uu raaxo ku noolaado.
Muuse waa halgamaa, waa geesi, waa geesi qaran. Wuxuuna baray dad jacayl, wuxuuna baray calan jacayl, wuxuuna baray ciid jacayl. Muuse waa geesi, waa halyey, wuxuu waa qaranku ku suntan yahay, waa nin soo halgamay, waa nin mashaahid ah qarannimada Somalilandna, waa ninka dhidibyada u adkeeyey. Muuse waa halyey Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsiga miiska saaranna isagaa keenay. Toddoba dowladood buu Muuse la dagaalamay, uu dhirbaaxay. Waa halyey qaran. Muuse ha guulaysto, cadowgiisa Alle ha jabiyo, ciidanka qaranku ha guulaysto, calankaa Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay dhidibada ha u adkeeyo. Waxaa la doonayaa hog ilaa laynagu ridee. Calanka Somaliland ha noolaado, calanka tawxiidka leh ha noolaado, calanka jamhuuriyaddu ha noolaado, shicibkeeda ha noolaado. Waxaan idiin sheegayaa shiciba, waa inaad baraarugtaan ood kacdaan. Hog baa laynagu ridayaa, Jamhuuriyadda waa lala dagaalamayaa, cadowgii baa inagu soo wada inoo wada yimid. Waa inaynu fiiro gaara u yeelanno haddaan shicibkii nahay, waa inaan baraarugnaa.
Waxaan bartan ku soo baxay inaan ku soo dhoweeyo Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii shanaada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaan u soo dhoweynayaa, gacan qacmo furan ayaan ku soo dhoweynaya.
Waxaanu maanta soo dhaweynaa madaxweynihii hore ee Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dalka dibaddiisa ku maqnaa. Waxaanu leenahay reer Kulmiye waa Somaliland dariindaba. Reer Kulmiye waxay astaan u yihiin qarannimada Somaliland. Waxaanu leenahay annagu amnigana khalkhal kuma nihin, odhanna mayno dadkii kursiga qabtay waa ehlunaar. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Daacadna Ilaahay kursiga hala adkeeyo, waa ehlu janne. Madaxweynaha iyaga markaanu soo dhaweynana waxba ha jidhiidhcoonin oo hays odhanna dadkan wax kale wadaane, waa geesigiiyo waa halyeygiiye, dee hana laga guddoomo sida quruxda badan aanu soo dhaweynayno. Cidna nabadgelyadeeda waxba ma yeelayno, qarannimadana gacantaasaan ku sidnaa, Kulmiyana gacantaasaan ku sidnaa. Labadaba waxaanu leenahay waanu isku ilaalinaa, sidaa hana loola socdo. Somaliland guul.
Waxaan ku leeyahay toddobadii saakan soo istaagnay, cadceeddi baa noogu soo baxday. Xilligaa waxaan halkaa u taaganay waa madaxweynaha. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, mar soo dhowow, mar kastana ku soo dhowow waddankaaga, annagaa kuu taagan, annagaa ku ilaalinayna. Waxaananu leenahay waa nin qarannimadu ku weyn tahay, waxaa dadka halkaa u wada taagay isku soo saaray. Soo dhowow baan leenahay madaxweyne.
Anigoo ka yimid gobolka Gabiley xalatoole, ilaa xilligaa ilaa xalay aan midnaba seexan, waxaan soo dhaweynaya madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Waxaan ku salaamayaa salaan sare. Waa nin waddanka u halgamay, waa nin waddanka waxaan ku ka dhigay sharaf u yeelay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa Muuse Biixi inuu isagoo nabad qabo waddanka yimaado, isagaanu taagannahay. Muuse soo dhowow waan leeyahay. Ani calanka Kulmiyaa laygu anqariyey, calanka Kulmiyana waanigaa sita walaal macaan, waanad mahadsantihiin.
Waxaan maanta u soo baxnay oon halkaa u taagannahay mulkiilihii Muuse Biixi Cabdixildiid ayaannu u soo baxnay. Waannu soo dhowaynaynaa. Muuse soo dhowow baannu leenahay, nagamaa tegina, waad nala joogtaa, qalbiyadeeda kama baxaysid marna.
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Halkan maanta waxaan u yimaaday inaan soo dhaweeyo madaxweynahayga. Waxaan leeyahay madaxweyne jiro joog. Sidoo kale waxaan leeyahay cadowgaha jabo. Sidoo kale waxaan leeyahay madaxweyne, Alla waxaan kaaga baryayaa cimri dharar iyo caafimaad taama.
Waxaan soo dhaweynaya Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo halkaa u taagan maanta dhinac saaceed u taagna. Aaba Muuse nolow, dhiigaa iskale, dhiigaa iskale. Kaasuma shaqayn, mid kalema shaqaynayo, wallahi kaasuma shaqaynaya. Aaba Muuse nolow baan ku leeyahay, cimrigaa noolaado, caafimaad ku noolow.
Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow, dalkaagii hooye ku soo dhowow, dadkaaga ku jecel ku soo dhowow. Madaxweyne soo dhowow baan ku leeyahay, dalkaagiiyo dadkaaga ku soo dhowow.
Dhammaan waxaan ka salaamay bulshooyinka reer Somaliland. Waxaan saaka halkan u taaganahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leeyahay mudane soo dhowow, dadkaagii oo ku jecel, dalkaagii oo ku jecel ku soo dhowow. Madaxweyne, kal iyo laab baan ku leeyahay, dadkaagii dalkaagii waanu ku garab taaganay, soo dhowow.
Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynahayga mudane Muuse Biixi Cabdi oo leeyahay kaan dal jacaylka ka bartay ee waddanka jacaylkiisa aan ka bartay calankayga. Waxaan leeyahay aabba, Ilaahay ha kaa dhigo mid caafimaad iyo cimri dhar Allah uu ku siiyo.